Munaasabad kooban oo ka dhacday howlka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa waxaa lagu qabtay ku dhawaaqista guulaystayaasha tartanka hal-abuurka horumarinta bulshada oo la xidhiidha qorshaha horumarineed ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood, kaas oo ahaa shanta fikir ee ugu wanaagsan, waxaana lagu maalgeliyey guulaystayaashii ku guulaystay fikradahaasi qadar lacageed oo dhan $1000. Waxaana barnaamijkan maalgeliyey Midowga Africa, African Union, waxaana lasoo marsiiyey hay-adda Soydaafo, iyadoo ay hay-aduna la kaashatay waaxda qorsheynta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Ugu horeyn waxaa hadalka munaasabadda hibo furay Axmed Maxamed Diiriye Raamale oo ah sarkaal ka socday hay-adda Soydaafo.
Ujeeddada maanta halkan iskugu nimi waxa weeyaan inaynu shaacinno guulaystayaashii ama tartamayaashii guulaystay fikradihii horumarinta magaalada Laascaanood. Runtii arrinkan waxaa ka soo shaqeeyey dowladda hoose ee Laascaanood baa runtii ka soo shaqaysay, waxaanay soo xuleen fikradihii ugu macquulsanaa ee markaan wada eegnay runtii aanu sodhan karno waxay anfacayaan magaalada Laascaanood, bilicdeeda ayay anfacayaan. Marshuucan aanu maanta halkan guulaystayaasha aan ugu dahfurayno runtii waxaa maalgelinaya EU-da, waxaana fulinaysa hay-adda Soydaafo oo kaashanaysa maxay hayday dowladda hoose ee Laascaanood. Runtii Soydaafo mar walba waxaa ka go'an sidii ay ula shaqayn lahayd dhallinyarta iyo bulshada.
Dhankiisa agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdinaasir Warsame Seraar, ayaa ku tilmaamay dhallinyarada ku guulaysay fikradaha horumarinta kuwa u qalmay.
Tii dhallinyarada ahayd afartii fikradood ee ugu habboonayd ee bulshadana wax kusoo kordhinaysay way u qalmeen runtii, oo dhallinyarada u dhashay magaalada Laascaanood. Waa fursado loo baahan yahay in fursadahan oo kale mar walba ay dhallinyaradu helaan si ay dhiirigelin iyo shaqo abuurba ugu noqoto. Insha Allah aad baan ugu faraxsannahay inaan barnaamijyada noocan oo kale ah aanu dhallinyarada fursad u siino oo ay dhallinyaradu soo apply gareeyaan.
Mid ka mid a tartamayaasha ku guulaystay barnaamijka shanta fikir ee ugu wanaagsan ayaa dhankiisa cabiray dareenkiisa.
Afartii tartamay ee ku guuleystay tartamadii hal abuurka fikirada horumarinta magaalada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo iyaduna qeyb weyn ka qaadatay. Runtii waxaan aada u bogaadinayaa hay-adda Soydaafo oo si hagar la'aana iyo si feera noogu soo kala xushay.
Ugu dambeyn maayar ku-xigeenka degmada Axmed Kowte ayaa hay-adda Soydaafo uga mahadceliyey sida ay uga qayb qaadatay in dhiirigelin loo sameeyo dhallinyarada. Mar kalena waxa uu maayar ku-xigeenku u mahadceliyey dhallinyaradii reer Laascaanood ee la wadaagay fikradahooda.
Ilaahay baa mahadle, waa uga mahad celinaynaa hay-adda Soydaafo dhiirigelintaas dhallinyarada ay nagala qayb qaadatay. Runtii waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhallinyaradii reer Laascaanood ee iyaguna nala wadaagay fikradahooda quruxda badan oo runtii dhammaantood wada ahaayeen fikradahooda macquul oo anfacaya bulshada degmada Laascaanood, islamarkaana aanu afartii ugu muhiimsanaa aanu arkaynay inay ugu mudan yihiin aanu soo qaadanay.
Fataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.